Abubakar Sidiiq waa taqaanaan, waa nebiga saaxiibkiisa oo ugu dhowaayay. Nebiga waa qofkii aad u jeclaa. Abubakar Sidiiq waxaa la dhahay wuxuu ahaa waa asiif. Asiif maxaa laga wadaa? Waa qof qalbi jilicsan, markuu Qur-aanka akhrinayo oo iska oonayo. Xitaa nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu bukooday oo la dhahay Caashay u tag dheh, maxaa la dhahay nebiga yaa nebiga amar siiyey, nebiyow, nebi Allow, yaa uu dhahay Abubakar uu u tag ummadda ha tujiyo. Markaas dhahay: "Yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, aabbahayga waa asiif, aabbahay waa taqaanaa, aabbahay waa qalbi jilicsan yahay, aabbahay hal aayad markuu akhrinayo uu iska oonaa maanto dhan, xataa wuxuu akhrinayo mala fahmaya, yaa Rasuulullah." Abubakar Sadiiq hal aayad wuu ku celcelin jiray: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله أكبر. Aayaddaas ku celcelin jiray. Aayaddaas intaas qofaa kusoo muslintay, intaas qofaa kusoo hanuuntay, intaas qofooda kusoo waanuuntooday. Hal aayad u akhrin jiray. Xataa Quraysh dadka degnaayeen, Abu Jahal iyo Abu Lahab, xataa way u diideen Abubakar inuu Kacbada agaartiisa uu Qur-aan ku akhriyo. Way ka mamnuuceen, maxaa yeelay kullamaa uu akhrinayo intaas qofooda Islaamka soo galayaan. Xataa Abu Jahl, Quraysh yaa Abu Jahl waxay samayn jireen marka Abubakar Qur-aanka akhrinayo dhagahooda suufay gashan jireen, suuf, si ay Qur-aanka u maqlin. Maxaa yeelay Qur-aanka dhagahooda inuu ku dhacay ka baqan jireen. Qur-aanka waa ogyihiin inuu shicir ahayn, inuu wax lasoo qoro inuu yihiin, in oo maalaa yacni inuu ahayn. Qur-aanka waxay fahamsanaayeen yaa gabay gabay ma ahayne, hadduu dhegtooda ku dhaco inuu Ilahay qalbigooda soo qabto. Waa diidan yihiin, xaqay diidan yihiin, dhagahooda suufay gashan jireen. Abubakar marka lagama mamnuucay xaramka Kacbada agtiisa inuu ku akhriyo, markaasaa waxay dhahay: "Abubakarow, waxaad tagaysaa gurigaaga, aad gurigaaga Qur-aan ku akhri." Gurigiisa Qur-aanka ma ka dayrin, uu ku akhrin jiray. Xataa ahlulmaka inay Qur-aanka jeceylka ay jecel yihiin, codkiisa oo macaanay, guriga inay usoo dhawaadaan, daaqadihiisa, albaabadiisa ay fadhiisan jireen inay Qur-aanka ay maqlaan. Hal aayad keliya, hal aayad keliya qiimaha ay leedahay. Xataa dadkii saxaabadii oo ilaalin jireen Abubakar waxay Abubakarow, intaan kadib ma ku ilaalin karno, intaan kadib dhib baa noo imaanaya, albaabadii daaqadaha ma ilaalin karo. Abubakarow, Qur-aankan akhrinaysa iska jooji. Wuxuu dhahay: Idinka inaa i ilaalisiin ma idinka sugaayo, Allah baa i ilaalinaya, waa fasaxantiin, iska bax, Allah i ilaalinaya. Laa ilaha illa Allah. Qofkii Qur-aanka ku xiran yahay, Qur-aanka macaanka dareemo, fi dunya walaakhira waa liibanaysaa. Nin da u baahan tahay, naag da u baahan tahay, lacag da u baahan tahay, maal da u baahan tahay, janna da u baahan tahay, khayr da u baahan tahay, wax kasta u baahan tahay, Qur-aanka dhex helaysaa. Qur-aanka saas la noqo, saas la noqo weligaa, insha Allah. Hadduu videon kusoo gaaro, walaala kale usoo gudbi, insha Allah tacaala. Abubakr Sadiiq waxaa loo dhahay waa nin aamin ah. Abubakr Sadiiq waa ninkii dhahay waa aniga marka la dhahay Quraysh dadka markay dhaheen nabiga cirka aaday oo Israa wal Micraaj hal habeen ayuu intaas ma isla soo maray, may aaminaysaa? Nacam buu dhahay, waa aaminaya haa. Saa darteed waxaa lagu sameeyey Abubakr Sadiiq. Allahu akbar.